Xabeebtaa xubbi kuu hibeeyaa, kolba kula xadreeyaa, kuuna xiiqsanaadaa, ama oori xalan iyo xilo kuu ahaadaa, sawdigaa xumaantiyo ila maagan xanafaha. Xadka tacaddi dhaafiya inta aad xadgudubteen amaad xanafyo beerteen, xisaab laguma koobee. Xaq waxaanu leenahay haddii aan xukuman layn, xayawaanka daaye ciiddaa xishoon layd. Marar badan waxaynu aragnay in la yidhaahdo in badan haween baa la kufsaday, laakiin maanu arki jirin hablaha inta la kufsado haddana in nafsada laga gooyo, maanu arki jirin. Waa arrin dhacdo ugubada oo soo noqnoqotay in badan la arkay waayadan cusub. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, haddii ay cid shukaansanayaan, marka hore ha iska fiiriyaan cid ay shukaansanayaan. Ifan hadday dhacdo ay qof shukaansanayaan, ha ku shukaansadin gurigooda. Haddii ay waayaan ama family problem jiro ama si kale waxu jirto, ha tagaan meelaha dadku isugu yimaadaan ama dad fara badani joogo, sababta xumaanta dadka badani iskuma raaci karayaan, waana loo garaabi karayaa haddii uu damco qof kuwa dadka ama hablaha fara xumeeya inuu gabadha wax u geysto. Aad baan uga xumahay dhacdooyinkaas soo noqnoqday.